Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen biyogelinta magaalada Hargeysa oo uu dhowaan xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bulshada ayaa sidoo kale maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa ku bogaadiyey in si lacag la'aana biyaha loogu geliyo xaafadaha magaalada Hargeysa oo hore lacago badan looga qaadi jiray.
Horta runtii xaafado badan oo magaalada marka guriga la dhisayo kale, imika guriga dhismihiisu bilaamayo, waxaa lagu geliya lacag aad u fara badan. Marka horta xaafadaha cusub ee dee kasoo gudbay marxalad, kharashka horta ka yaraanaya. Teeda kale, xaafadaha nimka foostooyinka yani lagu dhaamiyo jirkaamada iyo waxaas, iyaguna islamka gashada marka freega maqlaan, 100% waxay ku dhiiranayaan inay markaaba ay bedelaan systemkii marka hore ay ku jireen ahaa inay taangi dhaansadaan ama foostooyin oo bilaash looga dhiga haddeer. Hataa iyagoo gacanta waxba ku hayn, markay maqlaan bilaashka, wixii ay dee kharashay biyaha soo qorayaan waa isku lacag kuley, wax yar bas dheer yihiin. Marka wasaaradda horta runtii aad bay u caawisay, waxaana jeclaan lahayn inay intaa in ka badan ba ay shacabka u caawiyaan. Sida waddanka maanta oo kale sixir barar baa jira, dhaqaale waddanka sidiisaba. Marka dadka dhaqaalahaas muxuu ahaa sheeg intaa la haysto in maanta haddana markii lagu yidhi biyo baan idin jibiyey, marka hore lacag dee islaan ku biiriya, farxad bay u tahay.
Biyogelinta magaalada waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaan odhan karaa waa barnaamijyadii dee madaxweynuhu berigii doorashada uu soo galay uu dadka ka ballan qaaday inuu magaalada biyogelin fiican gelin doono. Marka haddii arrinkaasi biyahaasi magaalada wada gaadhaan, dee waxay noqonaysaa ballanqaadkii uu rumeeyey bay noqonaysaa. Waxaa kalena wada ognay dee biyuhu imanka magaalada intay gaadhaan iyo intaana gaadhi west laagta. Marka waxaan qabaa haddii inay inta kalena insha Allah siday u gaadhi lahaa inay ka shaqeeyaan. Maanta magaalada dadkii imanka waqtiguu ku adag yahay, sicir barar badan baa dhacay. Booyadda biyaha waa la wada ogayo, 80,000 oo shilin bay maraysaa. Dadka qaar baan 80,000 aan haysanba, aan kari karinba. Marka waxaan noon lahaa biyuhu waaba noloshii, marka waa lafdhabartii weeyaan. Wax kastana in laga hormariyo weeyaanba, waa noloshii dhan baa ku xidhan. Marka waxaan odhan lahaa arrinta halkaa ka wadaan si fiican u wada, ka sii wada biyaha siday magaalada u wada gaadhi lahaayeen. Waayo berigii waxaynu ognay magaalada biyaha la geliyey, waxaa laga yaabaa intii lagu qiyaasay markaa ku noolayd magaalada dee markaa saddex shan meelood loo qabiyo dee meel unbay ahayd, laakiin magaaladu way ballaaratay oo aad bay u ballaaratay, way kala tagtay. Markaa biyo dee ku filan marna looma jaangoyn. Waqtiyo hore la isku dayo la isiri biyo u sameeyana way jirtay, haddana waa tii fashilantay. Marka imika waxaan leeyahay wakaaladii biyaha, haddii arrintaa aad ka dhabaysaan oo ay biyahaasi magaalada wada gaadhaan, waxa weeye idinkana sharaf bay idin tahay, magac bay idin tahay, waa dalkiina wax u qabateen bay noqonaysaa, madaxweynahay ammaan u tahay. Xitaa waxaan odhan karaa haddii biyahaasi magaalada wada gaadhaan, waxay tusaale u tahay xitaa madaxweynaha in shanta saneed dambe uu doonayo in la doorto, waxay tusaale u noqonaysaa biyahaas iyo siduu ka yeelo.
Meelo badan oon maray waxaan arkay biyihii waa la furay, maasha Allah, alxamdulilah, biyo waa soconayaan, laakiin biyuhu sidii la doonaya dadweynuhu ka rabeen looma gelin. Waayo biyihii way ka yimaadeen ceelkii laga furay, dadkiina lagumana manaafacatin. Marka waxaan ka codsanayaa wasiirka macdanta iyo biyaha inuu biyaha si toosa raadkooda u raaco oo biyaha ma garanaysaa la raaco, ma garanaysaa muxuu ahaa xawisyadii ay soo marayeen iyo nidaamkay ku soconayaan in la eego, biyaha la kantaroolo. Biyahana xaafadaha bilaash baa loo gelinayaa baa la qof walba wuu ducaynayaa. Marka sidaa darteed, laakiin biyihii khasaara ku yimi, xaggaana way ka yimaadeen, xaggana kama shaqaynayaan. Marka shaqaalihiisana ha u fiirsada baan odhan lahaa anigu.
Si fiican bay ila muuqataa, waayo dadku biyo la'aan baaba marka hore haysay. Marka aad bay u wanaagsan tahay, aad baan ugu hambalyeynaya. Dee wallahi waa fursad dahabi aan leeyahay, dadka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo yaana idin dhaaf.
Anu aad baan ugu faraxsanay ka wadhi dee muddo intaa laga horta caasimaddu aad bay u oomaneed moogtahay. Aadna waan usoo dhaweynayaa biyogelintaa la jebiyena hore loo aragnay, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka reer Hargeysa, way soo dhaweynayna.
Iyo wallahi horta waa waxqabad wanaagsan oo ku dhaqaaqay maaraayo wakaaladda hay'adda biyuhu, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin dee waxaan jeclayn horta in la simo, maxaan ku dhahdaa, caasimadda oo marka daamaheeda caasimadda lix degmo imaka leedahay baan filayaa in horta degmooyinkooda dhan marka lagu dhammaystiro la jebiyey, laakiin iyadii wixii haddana weli mashruuc iska qabiyey aanu dhammaanin, aynu arkayno dhibaatooyinkiisa, aynu arkayno iminka Hargeysa meeshaad martaba waa wada biyo weeye, suuqii Hargeysa wada biya. Marka haddii iyaan beebabkii la soo geliyay iyaga laftigoodii aanay itaal badan u haynin hayntii biyaha, maxaan ku dhahdaayey, dadkiina weli aanay biyihii wada gaadhin, weli waa iska waraabutaagun baan aaminsanay.
Run ahaantii horta waa wax lagu farxo dee xukuumaddii oo dad shacabkiisii uga dhigtay si tabarucaada dee dadkii inta ugu horreysa 6 bilood oo horreysa saa igu maqaalaha in laga dhigay free oo qof kasta oo muwaadini soo gashan karo.
Marka aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Magaalada Hargeysa wixii horta biriishka xaggaa ka xigaa xaafado yaroo kooban bay biyuhu gaadhaan. Markaa barkadan cusub ee la leeyahay waa la soo kordhiyeyo, biyahan la leeyahay baragshar bay yeesheen, inay dee xaafadaha shishe ay gaadhaan ba wanaagsan. Dadkuna markay dawladdu ay horumar samayso, ay biyaha bilaash uga dhigto ee biyo soo gaadhaan, dawladnimada way jeclaanayaan. Marka waxaan leeyahay de waxaa la sheegaya horta ha la arko.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama de maanta maxay ahatay dee Hargeysa biyogelintii de laga furayba, dee wax loo dhigaa ma jiro. Waxaan leenahay alxamdulilah.
Halkan waa wasaaradda biyaha. Markaa biyogelin baan ka doonanay, markaa waa arjigii baana laga qabtay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dee inay noo geliyaan oo Ilaahay ha barakeeye. Waxaan rajeynaynaa inay noo soo galaan biyahaas meel walba ku daadanaya, inuu Ilaahay subxaana watacaala dadka dheefsanaya u fududeeyo.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.